Wafdi ballaadhan oo iskugu jira siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, mas'uuliyiin kale oo uu hogaaminayo la taliyaha dhinaca madaxweynaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa ay dhagax dhigeen dugsiga boodhinka ah ee Qoton Weyne ee deegaankaasi Sabawanaag. Dugsigan boodhinka ah ee Qoton Weyne ayaa dhowaan uu soo gaadhsiiyey khasaare xoog leh dab halkaasi ka kacay. Dhammaanna dabkaasi ayaa khasaare xoog leh waxa uu ku keenay dhammaanba qaybaha kala duwan ee dugsigaasi Qoton Weyne ee deegaanka Sabawanaag, halkaasi oo ay arday tiro badani ay wax ku baranayeen. Dowladda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa dhawaaqaas iyo baahiyihii ka yimid deegaanadaasi si deg dega halkaasi uga jawaabay. Wafdigan uu hogaaminayo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa halkaasi waxaa la dhagax dhigay dugsigaasi boodhinka ah ee Qoton Weyne, iyadoo dhammaanba halkaasi lagu samayn doono dib habeyn ballaadhan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Waxaana halkaasi la gaadhsiiyey deegaano badan oo ka mid a 15 tuulo oo hoos yimaada degmadaasi Sabawanaag qalabka leydhka ee qorraxda ku shaqeeya ee loo yaqaano system solar iyo weliba qalab kale oo baahi loo qabay. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Sabowanaag ayaa dhankiisa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye sida ay wakhtigan ugu soo gurmadeen iyo weliba baahiyihii ka jiray dhinaca leydhka iyo weliba dugsiga boodhinka ah ee Qoton Weyne oo xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ay halkaasi ka soo jawaabeen baahidii halkaasi ka jirtay.
Halkani waa iskuulkii Qoton Weyne ee boardingka ahaa. Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa hoolkii gubtay ee ay dhismihiisii cusbaa. Waxaa inoogu deeqday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaana fulinaysaa hay-adda Tabantaabo. Waxaan halkan waxa ardaydu waxaa ku jira 122 arday iskuulka, 80 ka midi waa boarding. Boardingka hoolkaas wuxuu qaadaa 40. Ka aynu maanta dhisaynaa waa kii hore gubtay beddelkeedii, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sakhiray inay wasaaradda waxbarashadu hoolka ardayda u dhista si deg dega, weliba iyadoo markii ay gubashadu dhacdayna hay-adda NADFOR ay deg deg inooga soo caawisay.
Sayniska ugu horeeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guudba, sida sharafta leh ee maalintii koowaad boardingku gubtay ay ugu soo direen guddidii assessmentka sameynaysay ee eegtay waxqabadkii iyo dhibaatadii soo gaadhay dugsiga. Maanta oo la marayo dhagax dhigii ilaa maalintaa shaqaynayay, isla markaana ugu deeqay dugsiga in howlkii ka gubtay bedelkiisii maanta loo dhagax dhigo, loo dhammaystiro, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo nagu mahadnaqayaa siyaasiyiinta degmada Sabowanaag ka soo jeeda iyo Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruunba. Waa ku mahadsantihiin sidaa dheefta leh ee runtii aad dowladda uga howlgasheen, isla markaana aad kala shaqayseen sidii boardingka loo soo gaadhsiin lahaa hantidii ka gubatay.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee maanta noo dhammaystirtay hoolkii gubtay, kuwaasoo si degdega ugu soo gurmaday, waajibkoodiina ka soo baxay.
Waanu shaqaynayo 100 iyo googa qofbaa ku jiray. Maqaadiir baa hesha hoolkan oo daa u gubtay, si deg degana waa looga soo jawaabo. Waa sheegteen waxa weeyaan wasaaradda tacliinta ummadda iyo dowladda xusbiga Kulmiye ka tirsan ay ka asaasantay. Waxaan intaa ku darayaa, hoolka hadhayna ama dowlad baanu ka soo qaadi ama jeebka ayaanu ka bixin doona haddaan odayaashanay.
Waxaan hadal ku soo uruurinayaa kolley wafdigan u socday arrinka horumarka. Ilaa shalay waxbaa la dhurayey. Beeshaanu ka soo jeednaa waa beel nabadgelyo oo nabadgelyada ku calaamadsan, oo astaan nabadgelyaa oo mar kastaba ka shaqaysa horumarka Somaliland. Waa dad Ilaahay caasimadda ku abuuray. Dadka caasimadduna way ka leexjeecel dadka kale. Cali Waran Cadde waxaa madaxiisu loo caddaaday waxa weeyaan waa wasiirka Somaliland ugu madaxweynunbaa u hadhay ugu qiimaha badan leh.
Ee intaa nabadgelyo ka shaqaynayay, tibo waxay ku caddaadeen waa nabadgelyo. Maanta nin nabadgelyo looga baqanayana maaha. Markaa muxaafad iyo mucaarad iyo ganacsade iyo arday, cid kasta waxa u dana waa nabadgelyo.
Cagu imika way gariirayana, dhulka aad uma hayn karayo. Waxaan idiin sheegayaa, hadalka badin maayo, warar badan baa jira, waxbaa laysa dhex qaadaya. Marka u horreeya horta waxaanu u soconnay dan aanu leenoo, dantii guriga iyaga ayaanu u soconno, taa odayaashu ka warrameen oo boodhankaa gubtay ah. Nin kastoo maqal, siyaasadu maanaan socon, iyadu way noo dambaysaa. Kubad baa la cayaarayaa, ninka goolka sii daaya, aqalkiisa ku sii daaya, jecel in laga helo waa adiya ninimada. Waxaan raacinayaa sidaa weega ragga madaxdiinna oo dhan waa taa, ehelkiinna labeentiisu waa taa. Ninka dawladda idin nacsiinaya wuxuu idin nacsiinaya intiinna. Haddii aan nacdaanna qayrkiin baa ka hadhi doontaan qayrkiin.
Mid waa mahadcelin aan uga mahad celinayo dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu matalayno ee naloo tuhmayo. Waxaanu ka soo qaadnaanu haynaanu ku wareejinay dhallinyartaa sharaftii qiimaha badan lee guddidahay Tabantaabo itusoo itaabsii. Waxay u baahnaayeen ubadkaa daryeel ahaa, waxbarasho ahaa ee qadarku keenay inaanu sidii ugu dhaqsaha badnayd uga qayb qaadannay, annagoon eegayn waxa meesha socday kotakuteenka ee aanu eegayno waxqabadka iyo dhallinyartu siday wax ugu qabanayaan dhallinyarta ay mas'uulka ka yihiin. Aad baan idinka mahad celinayaa guddida Tabantaabo, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Midna waxaan uga mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aan leeyahay waad ku mahadsantihiin laa shuruuc alwaja wixii aad dadkii aad dowladda u haydeen, maadaamood iyadoon kooba noqon aad maanta dhagaxii uga horreysa dhigteen, horena aad qayb uga haydeen, waanu idinka mahad celinana. Labaadka waxaan taabanayaa, waxaa la yidhi been fakatay run ma gaadho. Waxay taabtay anigoo dhaqankii deegaankan ka soo jeeday ah, beenta ay wadaan dad naga mid ah oo ah dadkii deegaanka deganaa ayaa laga tallaabsaday oo dad inta Hargeysa laga soo guray maatiya oo ubad leh oo dumar leh oo carruur leh basas lagu soo guray ayaa kaymaha xalay aanu ku soo weydaaranay, iyagoo baabuurkana kula jabay ay halkaa biyola'aan iyo cuntola'aan ba ay ugu bakteeyaan. Waa ayaan darro, waa ayaan darro. Haddaad kii deegaankaaga deganaa ee sharafta kaa mudnaa, inaad u timaadda kaa mudnaa, ee waxaad sidee aad doonaysa inaad ka dhaadhiciso aad wax ka dhaadhicin kari weyday, ood wax lalaa safaari safaari cunto ma la safaari gelin jiray, aad safaari Hargeysa ka soo qaadayso, se wanaag ku geynayso, adoo nin weji kaga doonaya, ceeb baydu ku tahy. Dhaqan maaha, sharaf maaha. Walaalayaal, waxa meel lagu maraa oo meel wadda toosa dadka loo jeexaa waxaad hayso, waxaad haysaa dadkaagii may marana way joogaan. Deegaankaasi waa buuxasa wanaag la idhahdaa iyo inta xukuntaaba dadkeedina waa joogaan. Nusqaan weyn bay kugu tahay inaad dad dusha kaga keento odaygay ka aamin baxdo, ceeb baydu ku tahay. Kana digtoonaada. Waxaanan idin leeyahay, war reerka Isxaaq la idhaha waa mid ninkii kala gurayo. Haddaad saddex u kala fadhidaan jabhadood iyo saddex kaba kala fadhidaan, idaga idii taallaa. Midnima hadday wax idii goyn weyday, war dadka beenta kala fadhiisto, guryihiina fadhiya.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay maalin maalmaha ka mid ah inaan taaganahay halkii Ilaahay u naxariistay aabba taagnaa oo wakhti badani ka soo wareegay maanta. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaan qayb ka noqdo in badanoo waxtarkiisa aan ka qayb qaadanayay iskuulkan, inaan saakana ka qayb noqdo. Waxaan iyana u mahad celinayaa wafdigan aan wada soconay runtii oo iyaguna qayb laxaadla ka qaatay sidii arrintaa imika halkan taalee la bilaabayaa ay u dhammaystirmi layd. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday tahay xukuumad, hadday tahay qoyska halkan, intaba waxaan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dadkiinnii iyo ardaydiinnii iyo deegaankiinnii baa wax u qabateen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta ayse soo bedelayeen dhallinyarada khayrka qabta ee Tabantaabo oo iyagu halkaa soo gaarsiiyey laambaqaadkeedii oo intaasoo jeer isbedelay oo u taagan horumarka inay ka shaqeeyaan deegaanka oo dhan ee aan ku koobnayn in iskuulka laakiin deegaanka oo dhan isu taagay inay ka shaqeeyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waananu garab taagannahay mar kasta iyo meel kastaba sidii aanu waxla qaban kari lahayn intii aanu karno. Taana waxaan leeyahay tabantaabo iyo raggaa dadaalaya ee aqoon-yahanka ah waxay u dadaalayaan inay dadkooda iyo ubadkooda ay runtii kaalin fog gaadhsiiyaan. Deegaankana waxaan leeyahay deegaanku wuu ballaadhan yahay. Fikraddaa horta anaa lahaa in laindii keeno soolarta, anaa soo jeediyey in la keeno soolar tuuliyowgeenna, waayo waxaan arkay magaalooyinka kaloo wada iftiimaya oo kuwana ay dam yihiin. Intaana ku koobnaan mayso. Waxaase deegaanka laga rabaa inaynu isku xidhnaano magaalo iyo kii miyi iyo kii siyaasiga iyo kii madax dhaqameedka. Hadday intaas isku xidhmaan, wax kastoo baahidiinna ah iyo mid guda iyo mid dabadaba way daboolmaysaa. Layndii iman maayo marka wax layndiga baahan yihiin, laakiin waxaa mar walba joogta noqon doonaa inaa isku xidhnaanshaheenna magaalo iyo miyi uu isku xidhnaado si horumarku uu u korco. Taana waxaa ka shaqayn doona dhallinyaro idii kacday baa joogta oo qurux badan oo waxbaratay, siyaasiyiintiinnii baa joogtay ina indiheegana iyo odayaashiioo iyaduna ku xidhan. Intaasi markay isku xidhmaan baahidu way daboolantaa, ilaahayna wuu la qabtaa. Taana waxaan leeyahay dadaalka aan muujinno, isku xidhnaanta aan muujinno. Waxaa layndiga doonayaa idinkana waxa weeye inaad ku xidhnaataan odayaashiinu halka indigu taliyaan. Taladu waa maraad garan weyda baa layidhi iyo maraad gaadhi weydo. Talada garta baan leeyahay, marka la gaadhi waaye ha gaadhine. Odayaashiinna soo jabay iyo talaqabaynkiinna caqliga ilaahay saaxiibka uga dhigay wixii ay arkayaanee fogaal aragga ah la fahmay idinkuna, oo ha noqonina qaar dee ka hor yimi. Qaata taladooda ay idigula taliyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna gebagebadii halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo dadka deegaankaasi Sabawanaag iyo deegaanada kale ee hoos yimaada inay codka ku hubsadaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye marka la gaadho doorashooyinka inagu soo fool kale.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warkuu markuu gaadhay masiibadaa ka dhacday ee dhallinyarada, Ilaahay baa inoo badbaadiyey ubaxaa soo koraya ee xoolihii iyo adhigii laga reebay ee loogu talagalay inay hogaamiyaasha Britain noqdaan. Halkaasunbay hogaamiyaasha ka soo baxaane, halkii ay ku jireenee hoygooda ahaa inuu gubtay, iyadoo doorasho iyo kambeyn iyo wakhti adag lagu jiro, waa lu howlgallay. Falilaahi alxamd, waxaynu ku guulaysanay maanta oo aan waxba ka dhinnayn inaynu gacanta ku hayno, la bilaabayo dhismihii oo dhagax dhigayno. Wasaaradda waxbarashadu waa mahadsan tahay, guddoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale qaranku way mahadsan yihiin. Waxaa mudan oo si milgale aan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arrintan ay aad u taabatay runtii, oo dadaalkeeda iyo kamidho dhalinteedaba qayb weyn ka qaatay inay inoo suurto gasho inaynu dowladdu si deg deg uga soo jawaabto. Waxaan markaa uga socdaa waxa weeye, kanna waa dhisaynaa insha Allahu tacaala, kuwa dambe iyo qaar ka badana waa la dhisi doonaa. 30 biraha soolarka ah oo tuulayaasha deegaanka o dhan iyo degmada loo qaybinayo, guddoomiyaha lagu wareejin doono degmada Sabowanaag Khadar, ayaa iyaguna la socda oo soolarkii leerhka ah. Saddex kuwii hore loo sameeyey mooye qaar kalea lagu kordhinayaa boardingka si dhallinyaradu iftiin habeenkii ay u hesho, xitaa ciyaari karaan habeenkii insha Allahu tacaala. Tani tii horreysa maaha, tii ugu dambaysana noqon mayso. Hore gaadhi dhan oo buuxa oo raashina oo sanad ilaa meelaha ku filan baan filaya raashinkiisa, haddaanu 6 bilood ba ahayn, iyo agabkii kale oo dhan oo la socda ayay xukuumaddu NADFOR, hay'adda u qaabilsan hay'addaas barakacayaashu, ay soo bixisay raashinku baan leeyahay, kaydka raashinka ay soo bixisay oo degdeg ahaa oo aanay muddo yaroo kooban u dhexaysay. Marka waxaa la yidhahdaa man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waa xukuumaddeennii, xaq baynu ugu leenahay, dadkay u talisaynu ka mid nahay, dadkii doortay baynu ka mid nahay, dadka dooran doonaynu ka mid nahay.
Dowladdu waa sida hooyadoo kale, waxay ka dhigan tahay gurigaa gubtay Hooyo ilmaheedii guriga ka gubtay marka dowladnimada laga hadlayo saasay u dareemaysaa. Markay wuxu kordhaana saa ay hooyadu u dareentay u dareemaysaa oo kale. Waa sababta marka ay dowladdu arrintan uga gurmatay ee maanta ay dhismihii oo dhammaystiran iyo wixii loo baahnaa iyo leydhkii halkan loo keenay. Markaa horta taas waa taas, inaad saa ula socotaan. Ta kale waxa weeyaan doorashooyin baa inagu soo socda, hadda bilaabmay, ololahooduba dhow yahay. Bini aadamka waxna waxa weeyaan qabyaaladoo waa laysku gartaa, oo qabyaaladaada waa aqoonsigaaga, waa kaarhka aqoonsigaaga oo kale, oo waad haysataa dee aqoonsigaagii kaama maqna. Waxna waxa weeyaan karaamada iyo halka Ilaahay kugu abuuray. Qof walba marka Ilaahay abuuro karaamadiisa wuxuu dhigaa halku ku abuuray. Bini aadamka kale ee ku xeeranuu ee ereyadaa kula abuuranna karaamadoodu way wadaagaan. Haddii laydinla yimaado lagu yidhaa aqoonsigaaga u codee, dee aqoonsigaaga waad haysataa, qoladaadu waa aqoonsigaaga. Marka aqoonsigaaga ha u codaynina, waad leedahay aqoonsigaaga adaa lehe, laakiin karaamadaada iyo deegaankaaga iyo ciddaa wax wada leediin u codee.
Waxaan leeyahay iskuulka maanta markii uu gubtay runtii naxdin bay nagu noqotay, waayo waxaanu ogeyn in iskuul ku yaalla meel hawda oo aan magaalo u dhoweyn oo fog oo wakhti ay tahay muxuu ahaye roobku da'ayo oo muxuu ahaye sida loo dhisa aanu aad uga fakarnay. Laakiin Ilaahay mahaddii waxaa markii aanu dowladdaanu ka soo jeednay muxuu idin jecel aanu madaxweyneed u tagnay inuu markiiba naga ajiibay. Marka wax la qabanayo dowladaha ama dowladda bajid baa sanadkii lagu daraa wax sanadkaa la qabanayo. Iskuulkan kumuu jirin inuu gubanayo lama ogeyn, isagoon bajid ku jirin dowladda iyo wixii la qoondeeyey ayaa la yidhi deg deg uu amray madaxweyne muxuu ahaye la dhiso. Markaan u tagnay waxaa kaloo wasaaradda muxuu ahaye waxbarashadu oon aad ugu mahadnaqayo wasiirka, isaguna si wanaagsan oo gobonnimo ah oo deg deg ah ayuu noola qabtay. Waxa weeye horta taas waxa weye waa Ilaahay mahadii. Maanta waa kaalkaa jaajuurka yaalla, waa kaa sibidhka yaalla, imikaa la bilaabaya markaan iminka dhagax dhignay haddii Alla yidhaahdo. Marka waxa weeyaan deegaankeenna dad badan baa idin yimaada. Dadkaa badani sidii iminka layga horreeye la sheegay waxaa laydin nacsiiyaa dowladnimada iyo dowladdaa maanta idiin soo gurmatay ayaa laydin nacsiiyaa. Waxaa laydinku nacsiiyaa reer hebel baa tihiin, oo haddii reer hebel fuulo, haddaba waxa dadka loo sheega weeye, haddii reer hebel fuulo halkaasaa soxolka ka leefaysaan, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Sidaa la sheegay nin baa tartama, ninkaasuna markuu meesha fuulo shar iyo khayr wixii Ilaahay siiyey ayaa ka yimaada, laakiin ciidana kama dheregto oo maxaa suxulka malab kama leefto. Nin walbana waa shaqaale. Ninka madaxweynaha doonaya waa shaqa tag, mushahar buu tegayaa meesha. Inuu dadkaa wax u qabtana waa la doonaya, mid wanaajiyey mid xumay labada waa la helayaa. Marka horta waxa weeyaan cid qabyaalad inay tiraa qabyaalad baa ku dhergaysaan, xaashaa lilaahi, qabyaalad laguma qarannimaa lagu dhergaa. Halkan idinku waxaa ka tirsantihiin oo tihiin deegaanka Hargeysa, afarta dhadhaare Hargeysa ugu weyn baa mid tihiin. Doorashadan doorashadii kii hore waxbay kaga duwan yihiin. Qabyaalad baa gundaha dhigtay.
Haddaanu reer hebelnay, haddaanu dhacno inanteedaa guur beelaysa, wallood kaa shubtaa iyo walloonad iga shuban ayaa horta maan taagin. Waxaa markaa loo baahan yahay oo aan idinkula dardaarmaya, qabyaaladda ha raacina, qarannimada raaca. Sababtan waxaan idin leeyahay, haddaad qabyaaladda raacdaan dadku wuu kala qaybsamaya oo reeraa loo kala baxaya. Haddii reera loo kala baxana qaran ma jiriyo, nabadgelya midna ma jirayso. Waa maqasheen dhulkanoo dee aan cidina ku gaminoo dhibaatooyin balaayo ka socdaan. Marka waxaan leeyahay horta qarannimada, foodkiinu food qaran oo dalka kala badbaadiya oo aan qabiil ahayn, si aynu qarannimo u helno ugu rida oo taa yeela.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.